Asalaamu calaykum, waa walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkiina, subscribe-ka inoo saara, like, share, comment. Inta waa halkiina. Dadka nagu soo biira waxaan leeyahay soo dhawaada. Gabdhaha commentiyada qurux badan soo qoray waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay fariinaani barakeeyo. Inta xumaanta jecelna Allah ya hadeeg, intii bugtana Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhalatay Ilaahay awlaad saalaxa oo cimri dharar iyo caafimaad leh oo dalkooga iyo dadkooga cidoodaba daafacda oo daryeesha oo maxaa wax u tarta Ilaahay ha ka dhigo, aamin yaa rabbi. Intaa markaan uga dhaafno, in qisadeenii baa noo sii socota. Gabadha yareed ee maxaadaanay jaamacadda dhiganaysa Soomaaliyeed, gabadha yareed waxaa inanti yareed halkii bay fadhidaa. Telefoonkayga iga soo qaraacin baan ka idhi, anay isugaysaa, aniga iyo Ilaahay baa u maqan. Dhulku waa dhaxan, uur bay leedahay, waa habeen xili dambe, nin baa eryanaya. Aniga dadkii aan isku halayn, habli yaraan isku halayn, waa u miciinayaan aan lahaa oo gurigooga keenanayaan aan lahaa. Waxay ku dhaheen, "Habay, anaka dambi ma qaadi karno, haboy, anaka dambi ma qaadi karno," bay ku dhaheen. Aniga ninkayga waan ka cabsoonaya anigiiba, oo dadkani maad aragtay dad kale ma soo qaataan oo maxadanay miciinaya waxaa ma jirto. Inateerna aniga Ilaahay bana sugaysaa. Waxaa jirta gabar aan saaxiib nahay oo walaal nahay oo Soomaaliyeed oo halkan ila degan oo nin ajaanibo cidan ay qabto ayaa jirta. Gabadhii baan la hadlay xiligii, waxaan ku iri, "Walaalay, arrin caynkaasaa jirta, maxaa ka qaban kartaa?" Gabadha waxay ku tiri, "Walaale, aniga sharci ma haysto, anigabay dhibaata is saaran tahay. Gabadhaa nin naag leh ayaa guursada oo naag inuu leeyahay u khabeeyey oo inadeersii qaba oo weliba laba." Sheekada waa nin dhamaystiri doonaa, videoga waxay ku jirtaa YouTube-kayga. Weliba laba maxaadan faami oo ilmaadeera oo dhaxalo isku haysta oo ciyaalkoogii ay isqabaan ayaa gabadhaasi guursaday. Sidee niigu macneeya? Anaa sheekada nii dhamaystiri doonaa. Gabadhaasi problem weyn bay ku jirtaa. Waxay tiri, "Walaale, aniga ubadna way lahayd." Waxay tiri, "Aniga sharci ma haysto, ubadna waan leeyahay, waxaan ka qaban kara ma jirto, laakiin aniga $100 baan kuusoo diray, caawa hotel seexi, hotel caawa markaad seexisid, beritoole ayaan dad Soomaaliya u raadinaynaa, beritoole ayaan Soomaaliya u raadinaynaa." Lacagta maxaa horta? Lacagta waxaa ka horeysa sidii aan u bixi lahaa. Anigaba maan bixi karaa? Ninkayga nin Soomaaliya maaha, iskuma hadlaynayo haddii aan baxo. Markuu dee nin ciddaada markuu ku qabo, alxamdulilah, ninka ciddaada marka uu ku qabo, uu ku aaminsan yahay, uu kugu kalsoon yahay, meeshaa doontaad ka dhacaysa, xilligaa doontaad soo hoyanaysaa, waxaa doontid baad gurigii keenaysaa, kalsooni buuxda ku siiyey. Laakiin nin ajaanaba marka uu ku qabo, walaalay, bilaa amar ma bixi kartid, isagoo ku ogan ma bixi kartid. Waxaa tahay qof xafiis ku xidhan oo qof kale noloshaadii qof kale oo bili-aadani gacantiisa ku jirta, qofkaasaad amar ka qaadanaysaa. Halkaasaan aadayaa, waxaasaan doonayaa. Wallaahida haddii nin ajaaniba ku qabo, ninkaasa amar ka qaadanaysa. Halkaasaan aadayaa, halkaasaan marayaa, waxaasaan doonaya, waxaasaan keenaya. Waa hadduu isagu yeelo iyo hadduu diido, isagay ku xidhan tahay. Bilaa amar ma bixi karayo. Ninkii wuu hurdaa, haba hurday. Haddii aan kiciyo, waxyaaluhu iga oran doonana waan garanayaa. Gabadha yarad aniga Ilaahay bayna sugaysaa. Aniga qolkii ciyaalkayga marka aan furo, gabdhahaygiyo hurda oo nin waliba sariirtiisa ku jiro, kuleylisadii oo u shidan, ayagoo raaxaysana si macaan u hurda markaan arko, iyo ina tiirada halkii fadhida, no, Nimca ma noqonaysa, ma noqonayso, ma noqonayso. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Adduunkuba wuu isrogrogaa. Maanta hablahaaga saabay u raaxaysanayaan, beritol waxay noqon doonaan Ilaah baa garan. Inaad u noolaan iyo inaad u noolaaneen Ilaah baa garan. Maanta inanteer hooyadeed way nooshahay, laakiin waxay u qaban karta ma jirto. Soo ma aha? Wixii doona ha ku gaaro, Nimcay, wixii ku doona ha gaadho, ha ku gaadho baan idhi. Wixii ku doono, wixii doona ha ku gaadho baan idhi. Ninkaygii baan kiciyey, waxaan kuri, "Dhegeyso." Weliba markaa waa inaa runta aad sheegtaa, waa inaa runta aad sheegtaa oo tidhaahdaa sheekadu siday u bilaamatay. Waa inaad sheegtaa, ma ahin been. Haddaad sheegtay, hadhow tole kugu soo noqonaysaa beentu. Runtaad sheegaysaa. Markaa ninkii aan kiciyey, ninkaygii markaa aan kiciyey, waxaan ku yiri, sheeko caynkaasaa jirta. Gabadheer aniga Ilaahay bayna sugaysaa. Aniga damirkaygu isin waaye. Waxaan ninkan wuxuu doonaa ku idhahda caawa waa inaan kiciyaa. Waan kiciyey, waxaan kuri, "Dhegeyso." Gabadheer uu garanayaa, gabadheeray heblaayo caynka ahayd.
Waa inaa sheekada aad u sheegtaa ayadoo midba khalad ahayn, been kama sheegi kartid. Hadhow tolo dhibaata hadday jirto aday kugu soo noqonaysaa. In adeertiiba halkaa joogto, maxay baan doonaynaa, waxaa ma jirto. Runtaan u sheegaysaa. Runtii baan u sheegay. Waxaan ku dhegeyso, gabadheera caynka ahayd saasay u dhiban tahay, saasay u dhiban tahay, saasay tahay, walaalo halkaabay joogtahay, kaale haanu miciinne. Intuu dabada u fariistay bay igu dhahay, dhegeyso, ina tiri ma iyadaa wax lagu sameeyey mise iyadaa wax samaysay? Maxaan ka garanaynaa? Walaalay, dembi hana gelin, iska seexo. May baan ku yidhi, may, seexad ma jiro. Hoos iyo sare markaan uula hadlay wuu diiday. Maya buu yidhi, may. Aniga wallaahi wabilaahida damiirku isiin kari waayey inaan iska jiibsado, wuu isiin kari waayey damiirku. Qofka aad garanaysa wuu dhintay markaa lagu raasoo kama naxdid. Qofka aad garanaysidna markaa lagu raa saasuu u dhiban yahay, ma seexanaysid. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, haddaba haddaad adigu iraacin anaa doonaya. Haddaad ilbaabka ka baxdid igu soo noqon maysid. Haddaad ilbaabka ka baxdid bay igu dhahay, igu soo noqon maysid. Halkii baan isku daranay. Aniga guriga hableer baa ii jooga, ciyaal baa ii jooga. Ma inantaa yar mise ciyaalkayga? Haddaad ilbaabka ka baxdid baa laygu dhahay, ma soo noqonaysid, ubadkaagana ma arkaysid. Inanteerad halkiiba fadhidaa ay aniga igu sugaysaa. Waxaa wixii doonaba ha dhaco, hadhow tola hadal ayaa ka dambeyn doona. Kuwan adigaa dhalay, laakiin tan adigu maa dhalin. Tani caawa wixii ku dhacaya bal ka badbaadi. Kuwan hadhow tolo wuxuun si unbay noqon doontaa. Hoostii baan usoo degay, koorkaygii baan soo xidhay qabowga, hoostii baan usoo degay. Wuu iga soo dabadegay. Maxaad samaynaysaa buu yidhi. Aniga inan taayar baan doonayaa, inan taayar baan soo badbaadinayaa. Adiga ubadkaaga adaa u jooga, laakiin inan taayar cid u joogta ma jirto. Maxaa kaa galay buu yidhi. Ma adeerkaabaa dhalay? Ma abtigaabaa dhalay? Ma maxay? May baan ku yidhi, gabdhahayga iyo lamid tahay, inan taayar baan soo badbaadinayaa. Adiga ubadkaaga waad haysataa, laakiin tani aabaheed iyo hooyadeed waxay ku sugan yihiin ma garanayaan. Tan baan soo badbaadinaya caawa. Wuxuu yiri, kaale haddaba hanta shanne. Hoostii saaloonkii baan fadhiisanay. Wuxuu igu dhahay, dhegeyso, inantir aday been kuu sheegtay, hooyadeed bay been u sheegtay. Iminka hadday inantahay ninka ay soo dishay amba wax ay soo samaysay, maxaad ka garanaysaa? Bilow inantahay adigaba waxay kugu wadaa hog bay kugu wadaa oo been kale kuu sheegtay. Bilow meeshiiba ma joogto, walaale ka fiirso. Mee baan ku yidhi, anaa garanaya, anaa garanaya, been ma sheegayso, halkaasay joogtaa, way ooyeysaa. Mar dambe ha isoo qaraacin baan ku yidhi. Markii dabadeed 12-kiiba isoo qaraacday, dabadeed imay soo qaraacin. Saacaddu waa kood iyo barkii, saacad iyo badh imay soo, saacad iyo badh imay soo qaraacin. Qofka ma been sheegaya? May baan ku yidhi, waan doonaynaa, haddaad iraacaysid iraac, haddii kalena kuwan adigaa u jooga, ubadkaaga ilaasho, ubadkaaga ilaasho. Wuxuu yiri, haddaba dhegeyso, boolis baan u wacaynaa, boolisku ha badbaadiyo. Meesha ay joogto telefonkeygaan sinaynaa, booliiskaan u wacaynaa, boolisku ha badbaadiyo. May baan ku yidhi, booliis ma badbaadinaye, bal horta ina mari, inagaa soo arkan. Aniga waan naag Soomaaliyadaan ahay, waan iska fahansan yahay dhaqanka Soomaalida, soo maaha qofka. Maya baan ku dhahay, cid kale loo wici maayo, aniga u tegay, anaana lugahayga ugu tegay. Haddaad iraacaysid iraac, haddii kalena cid ciyaalkaaga la joogo. Waayahay buu yidhi. Way iraacay. Gabadha yareed baan la hadlay. Halkee joogtaa habo? Waxaan joogaabay tiri halkaa iyo halkaa. Halkii baan ugu tagnay, iyadoo meesha baawurada lagu suga fadhida oo dhaxanta dhacaysa, saa u gariiraysa, uur bay leedahay, way gaajoonaysaa, saasay u gariiraysaa. Waa saacad iyo badh, adu 2 saacadood wax yarla iyo halkaa fadhidaa igu sugaysaa. Baawurkii baan soo gelinay, waxaan gurigii baan geynaynaa. Maya, aniga ninkayga haddana halkii baan isku qabsanay. Guriga igama geynaysid iyo gurigaan geynayna, halkee kaloon geynayaa? Haddaba hotel u kiree, caawa hotel ha seexateen. Berina waa loo malayna, Soomaali baa lala hadlaya caawa, laakiin hotel u kiree. U kireyn maayo hotel buu yidhi. Hotelna u kireyn maayo, gurigana ma geynayo. Gabadha yar dowladda han u dhiibno, booliiska han u dhiibno. Maya, haddii uu dilay, inuu maxaadaanay bilaa sharci ku guursaday, inay uur leedahay, inay 19 jir tahay, inay ajaanib tahay, inuu maskaxdeeda ku ciyaaray, inuu iskoolkeygii jaamacadeedii inuu kaga ciyaaray, waxaa oo dhan hadhow tal iyada faa'iida u noqon doonta, ha geyno. Tiyaarad maya bay tiri iyadna.
Anigana maya. Aniga waxaan ogaa inay hadhow tolo hooyadeed ay qaraxmi doonto yaan ogyahay. Meel kalaan ka fikirayaa. Maya baan ku yiri, maya, geen mayna, gurigii baan geenaynaa ama hotel u kiraya. May buu yiri. Haddaba buu yiri, inanteer gurigii ninka ayaan geenaynaa, gurigii ninka ayaan geenaynaa. Inanteereed buu waraystay, wuxuu ku yiri, maxaa dhacay? Sheekadii bay u sheegtay. Wuxuu yiri haddaba telefoonkaygii ka qaaday, ninkii uu la hadlay, wuxuu ku yiri, halkee joogtaa? Gurigeygaan joogaa, caynkaa caynkaa baa jirta, nin caynkaasaan ahay, gabadha yar halkaa bay fadhiday. Sheekadii oo dhan buu u sheegay. Ninkaygii gabadha yareed buu telefoonkii ka qaaday, ninkii uu la hadlay, wuxuu ku yiri, gabadha caynkaa caynkaa maad garanaysaa? Haa buu ku yiri. Maxaan iga dhexeeya? Waa islaantaydii, way iga carootay, caawa dhan baan raadinayaa, telefon igama qabanayso, meel ay joogto ma garanayo, lugahan ku saro jooga, walaala hadday kula joogto halkee joogtiin oon kuugu yimaadaa? Ninkayga wuxuu ku yiri, halkaa halkaabaan joognaa, noogu kaalay. Ninkii intii soo socday yuu gabadha yareed waraystay. Ninkumaa nin xunbaa? Ninkumuu ku dhibaateeya? Ninkumuu ku maxayeeya? Gabadha yar mey, waxay isku dagaaleen bay noo sheegtay, wixii oo dhan bay noo sheegtay, arrimo la xalin karo inay tahay yaan aragnay. Ninkii wuu imiday, nin iska hagaagsanoo dee maad aragtay ciyaara suuq u eekeyn oo dee maxaadaane qofka bilaadinka dhexdiisa kuma jirtid, laakiin qofku waxaa horta fahmaysa, waxaad eegaysaa dharka uu sito, sida u nidaamsan yahay, inuu nadiif yahay, inuu uskag yahay ayaad eegaysaa. Nin iska maxaadaane ciyaar suuq u eekeyn oo maxaadaane maasha Allah iska ah ayaanu anagu u aragnay marka ahaan. Inanteer marka uu waraystay ninkaygu, intuu ninku soo socday uu waraystay, wuxuu ka dhibaata may jirtaa, maxaad isku dirteen? Wixii ay noo sheegtay waxay noqotay wax yaroo iska dhib yara oo la xalin karo ay noqotay. Waayahay, ninkii baa noo imiday. Ninkii markuu noo yimiday, ninkaygii gabadh yara gacantu ka saaray, wuxuu ka beri toole waan ku imanaynaa gurigaaga, ma nagu qaabili kartaa? Gabadha yar iyo gabadhani waa maxaa dad cid, waa isku cid, waxa ay rabtaa nolosheeda inay ka warhayso. Wuxuu ka yiri, soo dhawaada, soo dhawaada, beritol waqti saacaddaa saacaddaa markaan soo rabaxo waana sugayaa. Waayahay, maalintii baan u tagnay.